Ninkan intaa lacag u baahan tahay jeegan ku qoro ayaa la dhahay, balse wuxuu ku jawaabay koobkan shaaha lacagtiisa iska bixi. Balse jaaniskii ugu weynaa ee qof soo mara ayaa halkaas ku dhaafay ninkaas. Balse ugu horreyn kusoo dhawow barteena YouTube, like iyo subscribe waa noo muhiim, mahadsanid. Ninkan halkan kaaga muuqda waxa uu ka mid yahay dhalinyarada street foodka sameeya ama kuwa cuntada sameeya, kuwaas oo wadooyinka cuntada ku iibiya ama dadka aan lahayn dukaanka u gaarka ah ama meel sharciyeysan ama canshuur wax ah aan bixinin. Laakiin ninkan waxa uu la yimid fikrad u gaar ah inuu wadooyinka shaaha ku iibiyo, weliba shaah gacantiisu ay fadhiso ama aad iyo aad u macaan, weliba style-kiisuna uu u saxan yahay, mana u labisto sida dadka ka shaqeeya cunto karinta ee waxa uu labistaa si style ah. Se waxa uu shacbiyadda badan ku helay ama customer-ka badan ku helay ayaa waxa ay tahay wixii hore ee dadku samayn jireen in uu la yimid wax ka duwan ama wax cusub. Kuna si aad iyo aad ayay wax uga gataan oo way ku qanacsan yihiin oo miiskiisu si aad iyo aad ayuu u kala socdaa. Weliba waxyaalaha kale oo caanimada u fududeeya ayaa waxa ay tahay markii ay dadku fiidiyoyaal ka duubtaan isaga oo shaahan samaynaya, waxa ay helaa views badan oo fiidiyoyaashaas way u qarxaan dadka. Weliba inta badan dadka u imaada isaga ayay wax ka gataan, kadib ayay fiidiyo ka duubtaan. Weliba markaas ayay waxay ku helaan views badan, iyagoo weydiinaya shaahan waa meeqa ama waa imisa, imise ayaad gadaysaa. Waxauna leeyahay $1. $1-na Hindiya waxa ay ka tahay lacag aad iyo aad u fara badan. Inaad Hindiya $1 koob shaaha ku cabto waxa ay ka tahay wax aad iyo aad u weyn ama lacag zaid qaali u ah. Balse ninkan waxa uu leeyahay customer aad iyo aad u fara badan. Balse ninkan nasiibka qof soo maray midka ugu weyn ayaa soo maray oo waxa uu yimid Bill Gates oo ah mid ka mid ah dadka dunida ugu taajirsan, kaas oo yiri koob shaaha isii. Balse koobkii shaaha markii uu dhadhamiyey ninkaas wuu ku qancay shaahan oo waxa uu ahaa shaah aad iyo aad u macaan. Weliba si fiican ayay u wada hadleen oo waxa uu yiri gacantaada shaaha waa ay fadhisaa oo weliba waa shaah aad iyo aad u macaan badan. Bill Gates ayaa ninkan waxa uu ku yiri jaanis ayaan ku siinayaa oo waxaan ku siinayaa lacag aad wax ku qabsato ama aad meel ku furato. Imise lacag ah ayaad u baahan tahay oo xilligan ku anfacaysa ama aad isleedahay wax ayaad ku qabsan kartaa? Laakiin ninka shaahlaha ayaa waxa uu ugu jawaabay wax support garayn ah kaama rabo, lacagna kaama rabe, iska bixi halka dollar ee koobka shaaha ah. Laakiin waxa saas ku dhahaya ninkaas waa ninka bilyaneerka adduunka ah oo leh in lacag inta aad rabtid halkan ku qoro. Laakiin ninka shaahlaha ah ma uusan ogeyn ninkan inuu yahay ninka dunida ugu taajirsan. Hadda ka hor gabar wariye ah ayuu sidaan oo kale ku yiri sheego lacag inta aad rabtid, laakiin gabadhaas iyaduna kama aysan faa'iideysan jaaniskaas oo waa uu dhaafay. Sidoo kale wiilkii shaahlaha okay waaye ayaa la yiri oo halkiisii dollar ayaa la siiyey. Intaas kadib Bill Gates oo wareysi bixinaya ayaa waxa uu sheegay maalinkaas wiilkaas jaaniska uu siiyey haddii uu sheegan lahaa lacag inta uu doono in uu siin lahaa oo hal maalina uu ku noqon karay taajir. Balse adigu fursaddaas haddii ay kusoo marto miyaad ka faa'iideysan lahayd?